Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta Ogaal News. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir oo maanta bilaabaysa dhegeysiga dacwad loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo maxkamadda gobolka Banaadir ay ku xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaa lagu helay kiiska ah inuu gubay xaaskiisa Luula Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu sababtiisu isagu lahaa. Warar dheeraad ah ayaa isna ka soo baxaya howlgal ay agagaarka jiinka webiga ee Juba degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ka sameeyeen ciidanka kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamadan oo isgarabsanaya ayaa weeraray godod ay difaacyo kaga jireen ururkaasi Al-Shabaab. Warkeena ah ayaad ku maqli doontaan faahfaahintiisa. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay inay ka go-an tahay inay fuliso is-afgaradkii heshiiska ahaa ee ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada dowladda federaalka ee ku aadan arrintaasi aysan waxba taraynin, dib u dhacna aysan u keeni karin, iyagoo sheegtay Itoobiya in heshiiskaasi uu sidiisa u fuli doono. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan. U diyaar garooba haddii Allah awoodda la idmo. Isku soo noqda aboon saaxiibayaal, mar kale aan ku bilaabay sida ordhaca warkeena aad ku maqlayseen. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa maanta bilaabaysa dhegeysiga dacwad loo haysto Sayid Cali Macalin Daa-uud oo ay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay dil toogasho ah. Ninkan ayaa lagu helay kiiska ah inuu gubay xaaskiisa Luul Cabdicasiis oo u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu asagu sababtiisa lahaa. Warqad ka soo baxday maxkamadda racfaanka ee gobolka ayaa taliyaha booliiska degmada Xamarweyne lagu faray in Sayid Cali uu horkeeno maxkamadda. Maxkamadda ayaa furmi doonta 9-ka, waxaana sidoo kale taliyaha booliiska degmada Xamarweyne laga dalbaday in maxkamadeynta kadib uu Sayid Cali ku celiyo xabsiga dhexe ee Xamar. Bil ka hor maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dil toogasho ah ku xukuntay Sayid Cali kadib markii ay caddaysay in lagu helay dilka xaaskiisa. Kiiska Sayid Cali waa kii ugu adkaa ee maxkamadaha gobolka Banaadir la horkeenay waayahan, waxaana isha lagu hayaa halka uu ku dambeyn doono iyo sida cadaaladdu ay u dhici doonto. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgal ay agagaarka jiinka webiga Jubba ee degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ay ka sameeyeen ciidamada kumaandooska Danab iyo kuwa Daraawiishta ee Jubbaland. Ciidamada oo isgarabsanaya ayaa weeraray godod ay difaacyo kaga jireen Al-Shabaab kadib howlgallo ay ciidamadu muddooyinkii dambe ka sameynayeen deegaano ku yaala jiinka webiga Jubba, gaar ahaan tuulooyinka ku teedsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan waxaa Al-Shabaab looga dilay, sida ay saraakiisha Jubbaland sheegayaan, in ka badan 50 dagaalyahan, halka intaasi in ka badanna lagu dhaawacay, sida ay sheegeen saraakiisha horkacisay howlgalkaasi. Waxaa kaloo howlgalkan lagu qabtay tiro maxaabiis ah. Ciidamada ayaana fashiliyey tiro miinooyin ah oo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo dadka shacabka ah. Howlgalkan oo socday maalmihii lasoo dhaafay ayay ciidamada Jubbaland iyo kumaandooska Danab waxay ku dileen saraakiil ururka Al-Shabaab ka tirsan, waxaana saraakiishaasi ka mid ahaa Caananuug iyo Sheekh Nuur oo Al-Shabaab la sheegay inay u qaabilsanaayeen miinada, iyo sidoo kale sargaal kale oo isna lagu magacaabo Sheekh Xuseen. Sidoo kale ciidamada Jubbaland iyo kuwa kumaandooska Danab ayaa waxaa howlgalka intii uu socday kasoo gaaray khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo saraakiisha amniga Jubbaland aanay sheegin khasaaraha rasmiga ah ee kasoo gaaray ciidankooda howlgalka ay ku qaadeen ururka Al-Shabaab. Waxay warar qodobkaasi kasoo kordhay dib ayaad ugu maqli doontaan ee isha ku haya halkan, insha Allah. Itoobiya ayaa sheegtay inay ka go-an tahay inay fuliso is-afgaradkii ay la gashay Somaliland, islamarkaana carada ka imaanaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku aadan arrintaas ay tahay mid keenaysa dib u dhac. Hadalkan ayaa waxaa sheegay Cabdicasiis Axmed Aadan oo ah la taliyaha sare ee hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda qaranka Itoobiya, sidoo kalena la taliya u ah wasaaradda arrimaha dibadda ee isla Itoobiya. Waxa uu hadalkani ka jeediyey shir ku saabsanaa amniga gobolka Geeska Afrika oo uu soo abaabulay Machadka Arrimaha Dibadda, kaasi oo ka dhacay Skylight Hotel, Addis Ababa, 19-kii Abriil. Cabdilcasiis ayaa ku dooday in helitaanka Itoobiya ee marinbadeed ay sahli karto kobaca wadajirka ah ee Itoobiya iyo Soomaaliya oo leh xeeb dhirirkeedu dhan yahay 3000 oo kilomitir. Cabdilcasiis wuxuu ku tilmaamay diidmada Muqdisho ee heshiiska Itoobiya ay la gashay Somaliland inay tahay dib u dhac, isagoo ku macneeyey isku day ay dowladda federaalku ku weecinayso caqabadaha siyaasadeed ee ka haysta gudaha Soomaaliya, sida uu hadalkiisa u dhigay.
Waxa uu sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto heshiiskaasi oo qayb ka ah sida ay uga go'an tahay isdhexgalka gobolka. Waxa ugu yeeray Itoobiya waxay soo dhoweyneysaa dadka ka socda dhammaan dalalka deriska ah, gaar ahaan Soomaaliya, ayuu yiri. Waa u muhiim labada wadanba inay u midoobaan kooxaha argagixisada loo aqoonsaday sida Al-Shabaab, Daacish iyo kuwa dadka tahriibiya. Haddii aan si wadajira u shaqeyno, waan horumari karnaa oo aan ka gudbi karnaa caqabadaha intii aan ka hortegi lahayn heshiis aan la joojin karin, ayuu yidhi Cabdicasiis oo ah hafayeenka hay-adda sirdoonka qaranka Itoobiya. Wuxuu ugu baaqay dalalka gobolka inay ahmiyad siiyaan iskaashiga iyo barwaaqada, wuxuuna dib u xaqiijiyey in Itoobiya ay ka go'an tahay nabadda iyo wada shaqeynta dalalka deriska ah. Cabdulcasiis wuxuu xusay kaalmeynta milatari ee Itoobiya ay ka geysatay dalalka nabad ilaalinta ay u joogaan ee Suudaan iyo Soomaaliya. Wuxuu ka digay kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya inay ka baxaan, isagoo carabka ku adkeeyey inay halis ku keeni karto Itoobiya haddii ciidamadeedu ay ka baxaan iyo guud ahaan gobolka oo dhan. Yacni hadalkiisu wuxuu leeyahay, hadday ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya ka baxaan, waxay halis ku keeni kartaa gudaha Itoobiya iyo gobolka oo dhan, taasi oo muujinaysa in ciidamada Itoobiya ay Soomaaliya u joogaan dana iyaga gooni u ah. Ciidankeenu wuxuu Soomaaliya u sameeyaa nafurnimo la taaban karo haddii ay ahaan lahayd xuduudaheeda iyo nabadda, waxaana naga go'an inaan horumarino xiriir nabadeed oo aan la yeelano deriska. Waxaana diyaar u nahay inaan sameyno dadaalo dheeri ah oo ku aadan yoolkeenna, waana lama huraan, ayuu yidhi, in iyaga iyo kuwa kaleba ay ogaadaan sida aan ugu heelannahay arrimahan, ayuu yidhi. Heshiiskiisa afgaradka ahaa oo Janaayo 1-deedii 2024 kala saxiixdeen ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaliyey dood weyn oo heer gobol iyo mid caalami ah. Abiy Axmed ayaa horey carabka ugu adkeeyey in Itoobiya ay muhiim u tahay inay hesho marinbadeed, arrintaasi oo sii xoojinaysa xiisadda ka taagan Geeska Afrika. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo kulan dambe, waad ku mahadsantahay daawashadaada ee nabadgelyo.